Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo uu ka mid ahaa taageerayaashii faraha badnaa ee reer Gabiley ee Aadan Fuuf iyo reer Gabileyba iyo Guddoomiye Muuse iyo dhallinyaradii halkan maraysay, Cawil iyo Doctor Cabdi iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale aan magacooda ka sheegin intaba, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan maadaama ay goor damba tahay waa soo gaabin doonaa hadalka. Marka ugu horreysa waxaan jecel inaan cambaareeyo oo si adag u cambaareeyo xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Waddani, Mudane Xasan Goodaad, oo loo xidhay sifo sharciga khilaafsan iyadoo waara loo keenay. Waxaa la yaabka waxa weeye, waxaa loo diiday looyarkiisii inuu la kulmo, waxaa loo diiday heladiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, waxaa loo diiday mas-uuliyiintii xisbiga. Talow maxaa dhacay? Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, annagoo sida ugu adag u cambaaraynayna, welina ma cadda cid eed soo jeedisay oo eedaysay oo ashkataysayna ma garan. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda in si degdega xorriyaddiisa mas-uulkaa sare ee ka tirsan xisbiga Waddani oo ahaa shadow ministerka ama wasiirka beeraha ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa xukuumadda inay faraha ka qaado oo xorriyaddooda u soo celiso suxufiyiintii lagu xidhay gobolka Gabiley. Dembiga ay sameeyeen wuxuu ahaa war bay si saxa u soo tabiyeen. Soo sidaas ma aha? Ma dembi kaleynu ognahay? Kaasina dembi maaha. Waxaa kaloo lay sheegay hadda 11-kii maalinimo ee saacad ka hor in la xidhay Jiif Caaqil Axmed Daahir Ciiso Gurey oo lagu xidhay magaalada Boorame, isagoo u jawaabay barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal. Waxaa beryahan ka maqlaysay tiifiyada iyadoo qolaba qoladaba fadhido, hablo, islaamo, dhallinyaro, giddigood waxay u jawaabayeen Cadaare, waxay u jawaabayeen xildhibaanadii Waddani ka soo jeeday. Markaa ninkii nin u jawaaba Kulmiyaa waa la xidhayaa, laakiin xadhigu ummadda waxba ka qaadi maayo, waxay doonayaan ka joojin maayo, hadafkooda ka joojin maayo. Waxaan u baaqayaa dhammaan muwaadiniinta la xidhay in xorriyaddooda loo soo celiyo. Maalmaha waxaa ka socday Gabiley iyo Wajaale, waxaad moodaysa in culays gaara la saaray. Gabiley wixii ka dhacay waynu ka wada dheegsanayn, shalaytana wixii ka dhacay Wajaale waynu ka wada dheegsanay. Shacbigu waxay ka gadoodeen, waa magaala ganacsiga Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday inay noqoto caasimadda ganacsiga Somaliland. Waa hantidii Somaliland halkay isugu tagtay. Shacbigu waxay yidhaahdeen lacagtii aanu ururinay gawaadhida intaasoo jeer baanu gaadhi dabdemisa lacagtiisa bixinay, lacagtii hadda iyagaa bixiyey, gaarigii bay weli laayeen, maalin walba way gubataa meesha. Waxay ka cabanayeen maamul xumo, waxay ka cabanayeen gaadhiga ay bixiyeen oo loo soo iibin waayey, waxay ka cabanayeen garoomadii dhallinyaradu ku ciyaari lahayd oo la digay oo la bixiyey, waxay ka cabanayeen cashuurtii faraha badnayd ay bixiyeen oo wax loogu qabtay garan waayeen. Intaasi soo meel walba kama jirto, Wajaale qura kama jirto, meel walba ka jirto. Waxaan jecelahay hal kelimad inaan naftayda ka idhaahdo, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, anigoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa oo u caddaynayaa in kursiga madaxnimada ee aan rabo ay igala weyn tahay jiritaanka Somaliland. Waxaa kursiga aan doonaya madaxweynenimada igala weyn badbaadida Somaliland. Kursiga aan ku fadhiyo ee golaha wakiilada waxaa iga qaalisan oo igala weyn badbaadada iyo jiritaanka Somaliland.
Waxaan diyaar u ahay, horena diyaar ugu ahaa oo aad ka warqabtaa inaan diyaar u ahay tallaabo kasta oo qarannimada Somaliland lagu badbaadinayo. Beryahan dambe waxaa saxaafadda aada ugu maqlaysay eedayn lay soo jeedinayey, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan shacbiga u xaqiijinayaa eedayntaasi inaan ahayn mid jirta. Waxaan u xaqiijinayaa mar labaad inaanay eedayntaasi ahayn mid jirta. Madaxda waa la xagxagtaa, marka meeshay ku socdana way garanayaan, xagxagashaduna way iska badan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyaha golahu xeerarka isaguma qoro. Golo wuxuu leeyahay waxyo gaar ah oo hawshaa u qaabilsan. Xeerarkuna waxay maraan jaranjarooyin iyo nidaam sidii xeerarkii hore u mari jireen. Kan hadda muranka la geliyeyna jaranjarada saxa ah ayuu mari doonaa, labada golo u mari doonaa. Haddana wuxuu la yaallaa golaha guurtida. Waxaan rajaynaynaa markay ka soo gurtaan waajibkooda in golaha wakiiladuna dhammaystiro haddii Ilahay ka dhigo. Ummadda waxaan ugu sheegayaa, aniga iyo labadayda ku-xigeen, Mudane Baashe iyo Mudane Cali, khilaaf naga dhexeeya ma jiro. Waxaad moodaysaa khilaaf la abuurayo inuu yahay. Xildhibaanadana waxba kama dhexeeyaan, waa xildhibaano isku golaa oo walaala ah. Haddii dhanxiirka laga dhex saaro, waxba kama dhexeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada inay dhigaha dadkoodana u turaan oo ay joojiyaan inay ku wada hadlaan saxaafadda labada dhinac. Waxaan ugu baaqayaa wixii howlaha goluhu leeyahay inay golahooda ku dhammaystaan haddii hay. Waxaan ugu niyadsami u sheegayaa shacbiga in arrimaha xeerarku iyagoo maraya meeshooda saxa ah ay dhammaan doonaan haddii ay ka dhigo. Walaalayaal, waxaan shacbiga u sheegayaa, waxaa la isku haystaa inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Idinkaa naga faham badan, idinkaa naga siyaasiyiina. Waxaa la isku haystaa maha xeer, waa muddo kordhin. Dagaalka ka dhex socda golaha wakiilada waa muddo kordhin. Dagaalka ka socda mafishyada waa muddo kordhin. Shacbigu ma ogola muddo kordhin. Miyaa ogashay? Beesha caalamka annagaa ka nimi oo ma ogola muddo kordhin. Dubudhaca Somaliland, ictiraaf la'aanteeda waxaa keeni karaa doorashada oo la qaban kari waayo iyo dibudhac ku yimaada. Waxa ay noqon doontaa doorashadaas la qaban kari waayaa inay Somaliland dhaawac weyne ka soo gaadho, mujtamaca dawliga ay la saaxiibka la tahayna saaxiibo badan ku weydo haddii ay. Beryahan waxaa ku batay saxaafadda qaranka. Way wada leenahay, xil baa ina wada saaran. Gaar ahaan waxaas leeyahay maanta dee marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, xilka ugu weyn mala Waddani buu saaran yahay. Yooyoota baa beryahan, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ugu horreeya TV-ga qaranka iyo reediyowga iyo joornaalada dowladdu masruufto, waxay si badheedha cay iyo yooyotan uga soo daayaan 24-ka saacadood. Horta yooyotanka yaa caan ku ahaan jiray? Yaa caan ku ahaan jiray? Maantana iyagaa bilaabay. Waxaan leenahay madaxda yaa la caayo. Kama raadin yihiin madaxda Kulmiye in la caayo, madaxda xukuumadda in la caayo, madaxda mucaaradka in la caayo. Intaa midda kama xisbiga Waddani markay ku kalifto inuu dadka beentay sheegayaan u sheego runteeda ayuu ku jawaabaa. Waxaa ka warqabtaa dhaqanka Kulmiye, dhaqanka Waddani kuma jirto in la caytamo. Wuxuu laakiin uu yahay xisbi mucaarid ah oo xaqiiqada sheegaya oo dhaliilaha tilmaamaya. Marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, dee haddii dhaliil la sheego, caytanka iska daaya. Wariyayaal Waxaa xidhan mas-uuliyiin axsaabta qaranka, waxaa xidhan abwaano, waxaa xidhan cuqaal oo kii ugu dambeeyey hadda lasoo sheegayay. Waxaanu leenahay, iyadoo la eegayo xaqa dastuuriga oo qofku leeyahay inuu fikirkiisa dhiibto, dhammaantood xorriyaddooda ha loo soo daayo. Xisbiga waan u malaynaya Siciid Suur baa bardhaweyd si fiican u sharxayoo waxyaabihii ay necbaan jiray Kulmiye waxaa ka mid ahaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Maanta maxay shubayaan iyagu? 24-ka saacadood TV-ga qaranku wax micnale ma sii daayo. Wuxuu ka miisaaniyad badan yahay golaha wakiilada. Waxa uu ku shaqeeyaa cashuurta ummadda. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan ahay, marka la eego brotokoolka dowladda, ninka saddexaad. 24-ka saacadood Cirraa ku jiray iyo cayla Ciro la'aayo. Waxay la tahay waxaa ku jira mas-uuliyiinta axsaabta qaranka. Mararka qaarkoodna xubnaha xukuumadda ku jiray neceb yihiin, way ka caayaan. Radio Hargeysana waa la mid. Waxay la tahay, miyaynu ku tilmaami karnaa hay-ad qaran TV-ga qaranka? Idinkaa magaca u soo bixin doona, magaca cusub soo bixiya. Warbaahintii madaxa bannaanayd baa dheh. Warbaahintii madaxa bannaanayd waxay u qaybsatay in la xidhay iyo in baqatay. Malaha Haatif mee xaguu jiraa? Hubaal meeday? Way xidhan tahay. Inta kalena waa cagajuglayn iyo hanjabaad. Waa la isku dayay geed dheer iyo geed gaaban ba in loo fuulo. Waxaa la sheegayaa warbaahintii madaxa bannaanayd qaar bay kaga guurayaan Somaliland, way ka guurayaan. Ma sidaasaa? Waxaan leenahay madax bannaanida saxaafadda oo berigii hore Kulmiye jeclaan jiray, maantana necab yahay, ha loo soo celiyo. Xaq dastuuri u leeyihiin inay aflagaadoodaan maaha, laakiin warka saxa inay qoraan xaq bay u leeyihiin. Siyaasaddii Kulmiye ee saxaafaddu waxay noqotay, maxay noqotay? Carig joogay iyo jeelkii ka cawey. Laakiin waxaan filayaa xadhigga waa u dhabardaygaysaa, waa laydinka soo gaari doonaa Kulmiye. Haddaad jeelka tagtaana waa laydinka soo daynaya, mujaahidiin baa noqon doontaa. Doorashooyinka, siyaasadda xisbiga Waddani waa soo koobaya, waa ka warqabtaa. Waxaa weeye inaan maalin lagu darin doorashada. Miyaynu rabnaa in lagu daro doorashada? Maalin lagu dari maayo. Haddii dee doorashada lama waayo, tallaabooyinkii ku xigay waa loo diyaar. Shidaalka, xisbiga Waddani wuxuu soo dhoweynayaa ciddii maal gashanaysa waddanka, shirkadaha shidaalka, laakiin sharci darro ma ogola. Waxaanu leenahay sharciga mara, heshiiskaa xukuumadda la gashaan waa in baarlamaanka la keena. Marka waxaan leenahay sharciga ha oo hoggaansanaan, shaqadoodana ha sharciyowdo baanu leenahay, waa soo dhoweynaynaa. Garsoorku wuxuu ahaa meelihii ugu muhiimsanaa ee uu Kulmiye ku ballan qaaday inuu hagaajiyo. Muxuu Kulmiye sameeyey? Waxaas leeyahay Kulmiye wuxuu ku tuntay dhowrsanaanta iyo madax bannaanida garsoorka. Waxaad maqlayseen beryo dhexe xaakimo ka hadlayey warbaahinta oo maxay yidhaahdeen? Wasiirra waraaqa noo soo qoray, waxay yidhahdeen kiiskaasaa u qaada.
Soo sidaa ma yahay? Waxaanu leenahay madax bannaanida garsoorka dastuurkay ku qoran tahay in la kala saaro xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Saddexdii waaxoodba Kulmiya wuxuu rabaa saddexdii dhadhaarba inuu isagu ku fadhiisto oo uu garsooro noqdo oo uu sharci dejiye noqdo oo uu fuliye noqdo. Ma suurtagal baa? Nidaamka dowladdu wuxuu ku salaysan yahay saddexdaa dhaqaale kala jaadka ah. Waxaa leeyahay mid walba madaxbannaanisa loo daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.